Dhuunta ayaa aad ii xanuuni jirtay mar walbo, wax laqidda ayaa igu adkeed. Markii dambe waxaan gaaray in aan cuntadii oo idil ka soomay oo aan ku soo koobtay in aan shaah ama wax kulul cabo ama biyo aan cabo. Hooyaday aad ayay iiga walwali jirtay, mar walbana waxay i dhihi jirtay, isku day inaad wax cunto, waayo qof aan waxba cunin ma noolaanayo. Laakiin 2 isbuuc markii aan akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xaaladahaygo idil waa ay isbedeleen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waan rajaynayaa sidaan u caafimaad qabo, alxamdulilaah, idinkana inaad u caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Alle subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaynaa in uu siiyo caafimaad taam ah biidnillaah. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qisooyin cajiib ah kuwaasoo ku saabsan faa'iidada laga arkay xawqalada. Sideedaba qisaska waxa loo sheegay ayaa waxay tahay in cibro ay noqdaan oo lagu cibro qaato oo walaalaha kalena ay ku dhiiradaan khayrka. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, familkeena waxaan ahayn dad khilaaf miiran oo dadkii walaalaha ahaa isma jeclayn, aad ayaa loo kala fogaa, qof kasta qofka walaalkiis ah xumaan ayuu niyadda ugu haayay, walaaltinimo iyo kalgacaylba gurigeena ma oolin ayay tiri. Marka waxay tiri, ani mar walba waxaa dhihi jiray, muxuu saan u yahay familkeena, maxay caqabadaha noo haystaa, miyaana la ilaystay, miyaana la cayuumay, miyaana la sixray? Mar walba waxay tiri waxaan ahaa qofka keliya ee aan ku qanacsaneyn nolosha reerkan, ee rabto reerkan reer isjecel oo walaalo ah oo walaaltinimadooda ay muuqato inaan noqono. Waxay tiri aad ayaan wax u baarbaari jiray oon u raadin jiray. Markii dambe Ilaahay ayaa igu duwa ayay tiri inaan ogaaday xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo micnaha iyo qiimaha ay ku fadhiso. Ugu dambeyn waxay tiri waxaan yaqiinsaday inaan helay dawadii gurigeena maslaxada soo dhexdhigi lahayd. Aad ayaana ugu celcelin jiray ayay tiri, waxaana u akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Qaabkaas ama siiqadaas ayaan u akhrin jiray ayay tiri, maalintii 1000 mar ayaan akhrin jiray. Markii aan in muddo ah waday, weliba waxay tiri muddo aad u yar, waxaa dhacday isbeddel oo xagga walaalaheen ah. Ugu horeyn wuxuu kasoo bilowday ayay tiri waalidkii oo yidhi, maxaa sidan u tihiin, dad walaale ayaa tihiin, oo baraarujin dhanka waalidka ah. Awal waxay tiri qof walba xaaladuu ku sugan yahay waa uu isla saxnaay, waa uu isla qunnaay, oo wax dhib ah umaysan arkaynin in dadkan walaalaha ay sii kala jeedaan. Laakiin arrintii waxay tiri waalidka ay kasoo bilowatay, dan walaalihii, ugu dambeyn familkii ay noqdaan famil isjecel oo isku duuban. Waxay kaloo tiri ani waxaan ku helay shaqo aada u mushaar fiican ayaan ku helay ayay tiri. Weliba aniga shaqadaas ma ahayn shaqo aan raadsaday, laakiin shaqo liisoo sheegay in booskaas uu ka bannaan yahay ayay ahayd. Mushaarka iyo lacagta lagu qaadanayana aad ayay u fiicneed ayay tiri. Marka waxay tiri gabadhan, waxaan ahaa aniga gabar jecel in ay yeelato baabuur ay iyada leedahay. Maadaama aan helay shaqo mushaar fiican, waxay tiri waxaan sii baranayay qaabka baabuurta loo wado. Oryadaydu waxay ahayd intaan shaqaysto, lacagteeda meel dhigto, kadibna baabuur aa gato. Waxay tiri bilihii aan wax aruursanayay qaar ka mid ah waxaan bartay sidii baabuurka loo wado, leysin ayaa la isiiyey ayay tiri. Ugu dambeynne baabuurkayga waan soo gatay. Markii aan soo gatay waxaan noqday gabar baabuur wadis taqaano, baabuur gadatay, shaqaysatay, maslaxadii familkeediine uu Ilaahay u xaliyey iyo khilaafkii dhex taagneed.
Intaasoo idil waxay tiri waxaan ku helay xawqalada, waxaana u akhrin jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Maalintiina waxay tiri 1000 mar oo keliya ayaan akhrin jiray. Haddaba qisadeena labaad ee maanta ee ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu yidhi in muddo ah waxa ay xanuuni jiray dhuunta, waxa igu adkeyd in aan wax laqo. Cuntadii ugu dambeyntii waan ka soomay oo waan ka go'ay. Keliya waxaan kusoo koobmay in aan biyo cabo ama shaah cabo ama waxyaalaha kulul aan cabo, laakiin cunto idil waan iska joojiyay, ayuu yidhi. Hooyaday mar walbo waa ay iga walwali jirtay, waxay jecleed waxoogaa cunto un in aan isku dhibo, waxayna i dhihi jirtay mar walbo qof aan cunto cunin ma noolaanayo ee wax cun. Laakiin wuxuu yidhi aniga aad ayay iigu adkeed in aan cuno cunto. Ugu dambeyn markii aan akhriyay xawqalada, ayna soo ogaatay hooyadayda faa'iidada ay leedahay, ayna tiri wiilkaygu aqri oo isku dabiib oo isku daaweey. 2 isbuuc oo keliya markii aan akhrinayay, Ilaahay dhuunteydii waa ii furay oo hadda wax walba waan cunaa, xitaa hilib ayaan cunaa. Dhuuntii waa ay ii furmatay, cunto iyo wax walba ayaan cunaa anigoon dhakhtar tagin, anigoon meel tagin. Keliya waxaan sameeyey inaan akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahayna faraj waa iigu furay, caafimaadna waa uu iigu siiyey. Micnaha laa xawla walaa quwata ilaa billaah ama xawqalada muxuu yahay? Waa isku dhiibid uu qofka Alle subxaanahu watacaala si rasmi ah isugu dhiibayo. Waa qof yidhi Ilaahayow aniga xoog ma lihi, xeeladna ma lihi ilaa adiga mooye. Waa qof sameeyey tala saarasho rasmi ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranayo. Markii aad Ilaahay isku dhiibto oo aad dhahdo Ilaahayow arrimahayga adaan kuu dhiibay, aniga xoog ma lihi, xeelad ma lihi, awood ma lihi. Alle oo aan ognahay awooddiisa iyo sharafkiisa iyo karamkiisa, iyo haddii ay gacmihiisa addoommada kor u qaadaan oo ay dhahaan Ilaahayow amuurtaas ama arrintaas ayaan ka leeyahay, uusan soo celinin ayagoo eber ah. Allahaas haddii aad dhahdo Ilaahayow xoog ma lihi, Ilaahayow xeelad ma lihi, Ilaahow awood ma lihi, Ilaahayow arrimahayga adiga ayaan ku dhiibtay, xaqiiqatan kuma hoojinayo, kuma khasaarinayo, meel cidlana kuma dhigayo. Marka adiga naftaada ha ka bakhiilin ducada, naftaada ha ka bakhiilin xawqalada, naftaada ha ka bakhiilin dikriga Alle. Yuusan afkaada ka qaboobin in aad Alle subxaanahu watacaala xusto. Ka waran maanta waad iska fadhisaa, waxaa laga yaabaa haddii aad gabar tahay ama aad hooyo tahay inaad guriga ka shaqaynayso. Mar guriga ayaad hagaajinaysaa, mar weel ayaad dhaqaysaa, mar cunto ayaad karinaysaa, ilmihii ayaad haysaa. Intaasoo shaqo ah adiga oo haayo, waxaad kaga faa'iideysan kartaa inaad akhriso kumanaan mar. Waayo intii aad shaqada gacmaha ka hayso afka ayaad ka akhrin kartaa. Markii aad wadada marayso waad akhrisan kartaa, markaad masaajidka joogto waad akhrisan kartaa, markaad shaqada joogto waad akhrisan kartaa. Yacni haddii aad noloshaada barto oo aad la qabsato, waxaad is arkaysaa marka dambo adigoo afkaada ay kasoo baxayso oo keliya dikriga Alle, oo afkaada xumaanoo idil ay ka zuushay, oo dhahayo subxaana Allah, xasbuna Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa ilaaha ila Allah. Waana markaas markii aad guuleysatay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu khaatimada noo hagaajiyo oo qoolkeena ugu dambeeya uu ka dhigo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan, muuqaalkan like inoo saara. Wasalaamu calaykum.